Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waa idin salaam. Kusoo dhawaada sheekadii Feer Qaloocan, qaybta lixaad. Daawadayaal, sheekada waa sheeko xiiso badan. Qaybtanba waxaad ku arki doontaan dhibaatada soo gaari doonta Ceebla, ilaa heer waxay gaari doontaa ay laba nin guursato. Sheekadan Feer Qaloocan qaybtii shanaad waxay noo joogtay Ceebla oo dharkii cusbaa soo doonatay si ay mamarsiyo uga hesho inay soo aragto wiilka islaantan habaryartu u tahay ee Cawil. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa: waxay gudaha u gashay gurigii haweeneyda iyada oo aan wax dareen ah ku jirin, sidii awalba ay yeeli jirtay. Waxayna aragtay Cawil oo buug sheeko ah akhrisanaya, wuxuuna markii dambe u sheegay in buuggaas sheekada ah uu Talyaani ahaa. Jaldiga sare ee buugga wuxuu ahaa mid aad loo qurxiyey. Inkastoo Ceebla aysan fahmi karaynin waxa uu buuggaasi ahaa, haddana aad ayay ula dhacday. Laakiinse waxay u adkaysan weyday inay sii eegto gabadha jirkeedu uu iska qaawanaa ee dusha sare kaga sawirnayd buugga. Intay indhaheeda aad isugu qabatay ayaa waxay ku fikirtay in gabadhaas sawirka laga qaaday iyada oo aan oggolayn, oo howshaas ay ahayd mid lagu khiyaamiyey. Cawil oo markaan dareemay in qof kale qolka ku heliyo ayaa madaxiisa sare uga soo qaaday buuggii uu akhrinayay. Wuxuu indhaha ku dhuftay Ceebla, waana ku farxay, taasna waa uu muujiyey. Wuxuu ku yidhi, "Waan maqlay." Ceebla ayaa waxay tidhi, "Maxaad maqashay?" Cawil ayaa ku jawaabay inuu inadeerkaa saaka ku siiyey nin dulaal ah. Ceeblaa tidhi, "Yaa kuu sheegay?" Cawil ayaa yidhi, "Waad garanaysaa cidda ii sheegtay, habaryartay." Ceebla ayaa lebiskii cusbaa ka soo saartay kilinkiladeeda oo kadibna horay u soo dhaqaaqday. Cawil ayaa wuxuu ku yidhi, "Lebiskaasi ma kii cusbaaya?" Ceeblaa tidhi, "Haa, waxaan doonayay inaan iyada tuso." Waxay isku fikiraysay in lebisku uu ahaa mid ay ku marmarsiyoonaysay. Cawil ayaa yidhi, "Ma foga oo si dhaqsi ah ayay u soo noqonaysaa." Ceeblaa tidhi, "Miyay dhaqsi u soo noqonaysaa?" Cawil ayaa haa ugu madax ruxay. Cawil intuu isbarbar dhigay buuggii sheekada ahaa ee uu akhrinayay ayuu wuxuu ku soo fadhiistay sariirta cirifkeeda, kadibna waa uu sare joogsaday. Intii uu sidaas samaynayena Ceebla kursiga ayay ku fadhiisatay. Cawil ayaa wuxuu yidhi, "Waxaan dib ugu laabanayaa Muqdisho." Ceebla ayaa weydiisay, "Goormee?" Cawil ayaa yidhi, "Berri." Ceebla ayaa waxay tidhi, "Oo intee kugu qaadanaysaa ka hor intaadan halkan kusoo noqonin?" Iyada oo su-aashaas iska weydiinaysa uun doonaysayna inay ku xasisho. Cawil ayaa wuxuu yidhi, "Ma garanayo, waxaase laga yaabaa inay sanad xitaa qaadato. Ee adigu ma doonaysaa inaad Muqdisho timaado?" Waxaa maskaxdeeda ku dhacday inuu doonayo inuu soo jiito oo markaas ay taxadar samayso. Kadibna waxay tidhi, "Haa, waan jeclaan lahaa inaan Muqdisho imaado. Waxaa la ii sheegay inay meel wanaagsan tahay, laakiinse ay ka buuxaan dad khiyaamo badan oo wax kastaba ay xun yihiin, oo dadku ay sigaarka cabaan oo waxyaabo kale oo shar ahna ay sameeyaan." Waxaa maskaxdeeda kusoo dhacday, adigu kuwaas ma la mid ayaa tahay oo makhaayin ayaa tahay? Cawil ayaa wuxuu yidhi, "Dad wanaagsanna meesha way joogaan." Ceebla ayaa waxay tidhi, "Ma dad wanaagsan ayaa meesha jooga?" Laakiinse su'aasha ay jeclaan lahayd inay weydiisaa waxay tahay, adigu dadka wanaagsan ma ka mid ayaa tahay? Cawil ayaa yidhi, "Haa, waxaa joogo dad wanaagsan oo tiradoodu ay la mid tahay kuwa khariban." Ceebla ayaa waxay tidhi, "Horay ayaan kuugu sheegay in aanan halkaas cid ka aqoonin." Cawil ayaa isaguna ugu jawaabay, "Aniguna horay ayaan kuugu sheegay inaad anigaba iga taqaan." Xoogaa ayay yara aamustay. Wixii niyaddeeda ka guuxayeyna waxay ku qarinaysay dhaqdhaqaaq badan oo jidhkeedu uu samaynayay. Cawil ayaa wuxuu yidhi, "Ceebla." Ceebla waxay ugu jawaabtay, "Hee." Cawil ayaa wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan ogaado." Kadibna waa uu aamusay isaga oo aan hadalkii uu afkiisa damacsanaa aan dhammaystirin. Ceebla waxay tidhi, "Maxaa dhacay?" Cawil ayaa wuxuu yidhi, "Waxaan isku dayayay in aan kula hadlo xitaa intii aanan maqlin arrintan dhacday. Waxaan doonayay inaan guursado gabar adiga oo kale ah, laakiinse iima aysan suurto gelin. Wax baa iska dhacay, kadibna waan kala harnay." Ceebla ayaa waxay tidhi, "Waan ogahay." Cawil ayaa wuxuu yidhi, "Sideed ku ogaatay?" Ceebla ayaa waxay tidhi, "Habaryartaa ayaa ii sheegtay." Cawil ayaa wuxuu yidhi, "Wax kasta oo aniga igu saabsan waad og tahay, soo maaha?" Ceebla ayaa waxay tidhi, "Haa." Laakiinse niyadda waxay iska tidhi, been farweyna. Cawil ayaa wuxuu yidhi, "Wax makuu sheegi karaa?" Ceebla ayaa waxay tidhi, "Haa, ii sheeg." Ceebla waxay niyadda iska tidhi, haddii uu i weydiisan lahaa inuu guursado waan yeeli lahaa. Cawil ayaa wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan ku guursado." Ceebla intay wejiga gacmaha saartay oo dibnaheedu ay dhaqdhaqaaqeen iyaga oo u hollanaya inay hadlaan, ayaan haddana wax cod ah ama hadal ah aysan ka soo bixin. Intay dhabar ku jeedisay isaga oo indhaha hoos rogtay, iyada oo iska dhigaysa in fikradda ku saabsan inay guursataa ay iyada wax cusub ku tahay.
Waxay doonaysay inay ku tidhaahdo maya oo ay ka diiddo, sida dumarka ay wax u diidaan xitaa iyaga oo oggol. Hadal aan isku toosnayn oo aan la fahmaynin ayay tidhi. Cawil ayaa yidhi, haa i dheh ama maya. Ceebloy. Ceebla ayaa waxay tidhi, waa arrin aad iigu weyn, iyada oo maskaxdan iska leh, alla ma ku sii adkaysto. Cawil ayaa haddana ugu celiyey, haa dheh ama maya. Ceebla ayaa waxay tidhi, kuma sheegi karo hadda, iyada oo aan indhaha siin karin, laakiinse haddana niyadda iska leh, ma ku sii adkaysto. Cawil ayaa wuxuu yidhi, oo adiga labadaba maadan midna i oran karin? Ceebla ayaa waxay tidhi, haa. Cawil ayaa wuxuu yidhi, maxaa haa ah? Ceebla ayaa mar kale waxay tidhi, haa. Waxay doonaysay in uusan arrinta culays aad uga saarin, iyada oo weli ay u furan tahay inay maya tidhaahdo. Cawil ayaa mar kale wuxuu ku yidhi, waxaan kaa codsanayaa haa i dheh ama maya. Madaxa uun ayay u ruxday, taas oo ka dhignayd haa. Laakiinse dhab ahaan haddii ay afka haa ka odhan lahayd, waxaa laga yaabaa inay iyada taas raqiis ka dhigayso. Waa sida ay iyadu isku arkaysay. Cawil wuxuu aad ugu farxay inay guddoonsatay inay isaga guursato. Ruuxiyad cusub ayuuba iska dhex arkay oo kor iyo hoos ayuu isku eegay. Wuxuu eegay wixii hareerihiisa yaallay, kadibna indhaha ayuu kula dhangagay, iyaduna madaxa ayay hoos u dhogtay. Wuxuu weydiistay inay kusoo dhowaato, sidii ayayna yeeshay, laakiinse waxay wejiga iska saartay maradii ay sidatay. Wuxuu u sheegay inay wejigeeda marada ka qaado, sidii ayayna yeeshay. Wuxuu u sheegay inay sariirta dhinaceeda kusoo fadhiisato, taasna way yeeshay, laakiinse markii uu kusoo dhowaaday si uu u dhunkado way ka gilgilatay, waayo taas waxay ahayd khibrad gebi ahaanteedba ku cusub. Cod goosgoos ah oo sarreeyo ayay ku tidhi, igadaa, igadaa, ma doonayo inaad i taataabatee, ee aan sheekada sii wadno ilaa waa beriga, laakiinse ma doonayo inuu jidhkaaga kayga kusoo dhowaado. Waa in aynu kala meel joognaa oo aynan qolkan wada joogin. Markaan Muqdisho gaarno oo shiikhu isku keen meheriyo, markaas ayaan samaynaynaa sida aanu doonno. Cawil ayaa wuxuu yidhi, waa hagaage, aan Muqdisho gaarno. Haweenaydii guriga lahayd ayaa timid, waxayna ka yaabtay inay Ceebla halkaas ugu timid. Cawil isaga oo ku faraxsan oo ku han weyn ayuu habaryartiis wuxuu u sheegay in isaga iyo Ceebla ay isku afgarteen inay isla baxaan subaxa xiga oo ay israacaan. Aad ayaan ugu faraxsanahay, ayay tiri habaryartii. Ceeblana waxay ku tiri, isoo raac aan wax xoogaa yar oo sheeko dumar ah jac ka siineh. Intay Ceebla farteeda u yara fidisay ayay Ceeblana soo qabsatay oo qolkeedii u soo raacday haweenaydii. Habeenkaasna xoogaa ayay wada hadleen, waxayna haweenaydii u sheegtay waxyaabo fara badan oo ku saabsan nolosha iyo ragga oo iyadu ay khibraddeeda ku heshay. Ceebla iyo Cawil Muqdisho ayay imaadeen oo qol uga kiraysnaa meel boondheer ka mid ah oo ah aagga ugu weyn ee magaalada ayaa la keenay. Ceebla waxay dareemaysay daalkii ugu badnaa ee weligeedba soo mara. Weligeed intii ay nooleed daal sidan oo kale ah ma uusan soo marin. Lugaheedu waa ay kabaabiyoonayeen markii ay baska ka soo degaysay, waxayna aad ugu xoqday kursigii diiranaa ee baska. Markaas ayay noloshii kusoo noqotay. Basku wuxuu ahaa mid aan raaxo lahayn. Safarkoodana wuxuu qaatay saacado badan, iyaga oo mar is soo taagay Buulo Barde. Kuleelka jirayna wuxuu ahaa mid aan loo adkaysan karin. Kursigii ay ku fadhidayna dhididkeedii ayaa qooyey. Dhowr goorna waxay u yara durugtay xagga Cawil markii halkii ay ku fadhiday ay aad u kululaatay. Intii ay baska soo saarnaayeen wax badan ismaysan odhan Ceebla iyo Cawil. Cawil ayaa wuxuu isku dayay inuu ka hadliyo, laakiinse kuma uusan guulaysanin. Waxay ula muuqatay in aamusnaanta ayba ka helaysay. Cawil oo arkay inay dawaqsan tahay ayaa wuxuu weydiistay inay jeceshahay inay isku kala bixiso sariirta keliya ee qolka taalay. Marka sariirta laga tago, waxa qolka yaallay waxay ahaayeen buugaag uun iyo sanduuq loox ka samaysan oo sariirta ku hoos jiray. Shaarar iyo saraawiil wasaq ah ayaa meel walba daadsanaa. Ceebla ayaa waxay ku tiri Cawil, in yar ayaan yara seexanayaaye, adigu maxaad samaynaysaa? Iyada oo shandadii ay sidatay dul saaraysa mid ka mid ah kuraasyadii qolka taallay. Cawil ayaa wuxuu yidhi, waan mayranayaa ama qubaysanayaa, waxna waan soo akhrisanayaa. Ceebla ayaa waxay tiri, anigu sidaas uma seexan karo. Cawil ayaa wuxuu yidhi, maxaa taas ula jeedaa? Ceebla ayaa waxay tiri, adiga oo halkan jooga sidee ayaan u seexan karaa? Cawil ayaa wuxuu yidhi, oo markaa ma waxaad doonaysaa inaan meeshaba ka baxo? Ceebla ayaa madax ruxid haa ah ugu jawaabtay. Cawil ayaa wuxuu yidhi, haye waa yahay, kuuma soo gelayo, laakiinse anigana waxay la tahay in lay oggolaado inaan si fiican u soo qabaysto. Wakhtigu wuxuu ahaa 5tii galabnimo. Ceebla ayaa indhaha soo kala qaaday, waxayna aragtay Cawil oo kursi ku fadhiya oo buug akhrisanaya. Cawil ayaa wuxuu weydiiyey, si fiican uu seexatay? Ceebla ayaa waxay ku jawaabtay, si layaab leh ayaan u seexday. Ceebla horay uguma aysan arkin Cawil oo sigaar cabaya iminka ka hor, weligeedna kuma aysan soo dhicin in laga yaabo inuu sigaarka cabo. Markaas markii ay aragtay qiiq hawada galay, waxay u qaadatay inay wax gubanayaan. Ceebla ayaa waxay weydiisay, ma wax baa gubanaya? Isaguna si aan dareen ku jirin ayuu u yidhi, oo sababtu maxay tahay? Ceebla ayaa waxay tidhi, waxaan arkayaa qiiq hoosta ka soo baxaya. Cawil ayaa wuxuu yidhi, alla makan ayaad sheegaysaa? Isaga oo sigaarkiisii tusaya. Intuu sigaarkii kor u qaaday ayuu naqas weyn ka saaray oo qiiq badan hawada kusii daayay. Ceebla ayaa indhaha isku qabatay iyada oo ka xun sigaarkaas uu cabayo, waxayna ku tiri, oo maxaad horay iigu sheegi weyday inaad sigaarka cabto? Cawil ayaa wuxuu yidhi, oo sabab aan kugu sheegayo maxay tahay? Ceebla ayaa waxay tidhi, sababtu waxay tahay weligay kaama aanan aqbaleen inaan ku guursado. Cawil ayaa wuxuu yidhi, laakiinse anigu sigaarka waan cabaa. Ceebla ayaa waxay tidhi, iminka uun ayaan taas kugu arkay. Cawil ayaa wuxuu yidhi, anigu sigaarka aad uma cabo. Ceebla ayaa waxay tidhi, oo dadkayga maxaan u sheegayaa? Cawil ayaa yidhi, ma sigaarkayga ayaad ka hadlaysaa? Ceebla ayaa tidhi, haa. Cawil ayaa wuxuu yidhi, waan gartay, taas cid kale oo ay khusayso ma jirto. Sigaarka anigaa caba, sababtuna waxay tahay aniga ayaa jecel inaan cabo. Markaas maxaa ka galay reerkiinna? Ceebla waxay marar hore oo badan ay maqashay in rag fara badan oo reer magaal ah ay sigaarka cabaan, laakiinse haweenka ay mid mid uun iyo dhif cabto, haddii aysan ahayn dumarka jirkooda ka ganacsada oo sigaarka u caba si ay u helaan fiirada macaamiishooda. Waxaana la yaab ugu filnaa in Ceebla ay taas xusuusisay sheeko ay dhowr goor oo hore maqashay. Sheekaduna waxay odhanaysay, nin reer miyi ah ayaa tegey magaalada Hargeysa si uu xoogaa lo' ah ugu soo iibiyo. Kadib markii uu loodii iibiyey ayuu wuxuu go'aansaday inuu masaajidka uu tago si uu ugu soo dukado. Intii uu masaajidka kusii socday ayuu wuxuu arkay nin jidka agtiisa sigaar ku cabaya. Ninkii ayuu u tegey, wuxuuna weydiistay inuu oggol yahay in uu lacagtiisa usii haayo ilaa inta uu masaajidka ka soo noqonayo. Markii ninkii sigaarka cabayay uu u oggolaaday ayaa ninkii reer miyiga ahaana lacagtiisii u dhiibay. Ninkii reer miyiga ahaa ayaa kadibna u kacay dhinacii masaajidka oo kusoo dukaday, kadibna wuxuu soo noqday si uu lacagtiisii uga soo qaato ninkii afkudiblaha ahaa. Meel aan goobtii ka dheerayn ayuu wuxuu ku arkay nin sigaar cabaya. Ninkii ayaa wuxuu ku yidhi, lacagtaydii isii. Ninkiina wuxuu yidhi, lacagtu maxay tahay? Way dagaalameen. Markii dambena booliskii ayaa soo kala dhex galay. Booliskii ayaa ninkii reer miyiga ahaa weydiiyey, sidee ayaad ku garanaysaa inuu ninkaani yahay ninkii aad lacagtaada u dhiibtay? Ninkii reer miyiga ahaana wuxuu ku jawaabay, sababta aan ku garanayaa waxay tahay afka ayuu deb ku lahaa. Ceebla waxaa ku soo dhacday in sheekada ku saabsan ninka reer miyiga ah aysan ahayn tusaale fiican oo lasoo qaato. Kadibna sheekadaas maskaxdeeda way ka saartay. Laakiinse Ilaahay unbaa garanaya in sheekadaasi ay ahayd mid dhab ah iyo in kale. Ceebla waxay eegtay dhinacii Cawil ka xigay, wuxuuna ku dhangagsanaa buuggii uu akhrinayay. Jawiguna wuxuu ahaa mid aan juuq iyo jabaqba lahayn. Waxa keliya oo ay maqlaysayna waxay ahayd neeftiisa. Ceebla waxay kadib indhaheedu qabteen koob aan la mayrin oo caleenta shaahuna ay ku dhex jirto. Waxayna is tiri, kollayba koobkaas shaah ayuu ku cabay markii ugu dambaysay ee uu halkan joogay. Mar kale ayay waxay arrintaasi xusuusisay dhacdo kale oo ay u bixisay dhacdadii sonkorta. Sheekadaasi waxay odhanaysaa, beri ayaa qabiil waxay heleen jawaan sonkor ah. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo ay weligood fursad u helaan inay sonkor badan helaan. Mid mid ayayna u dhadhamiyeen, aad ayayna ula macaanayd. Markii ay timid wakhtigii sonkorta la qaybsan lahaa, wuxuu qof kastaaba doonayay inuu qayb badan uu sonkorta ka helo. Sonkortu kuma aysan filnayn. Kadibna degmadii meel ka mid ah ayay rabshad ka bilaabatay. Laba nin ayaa muran xoog leh dhex maray. Ninkii uu odayga ahaa degmada ayaa u yimid si uu dagaalkooda u joojiyo, waxayna dhegaysteen dhowrkii tusaale ee uu u soo jeediyey, kuwaas oo dhanna waxba way xallin waayeen. Markii dambe ayaa ninkii odayga degmada u ahaa wuxuu soo bandhigay in sokorta lagu shubo webigii dhammaa ee halkaas marayay, si markaas webiga oo dhan u macaanaado. Fikraddii ayaa dadkii oo dhan isla qaateen, kadibna sonkortii ayay webiga ku shubeen. Ceebla waxay hore u maqashay in dadkan reer magaalka ah ay u haystaan in dadka reer miyiga ah.
ay sameeyeen waxaan caqligal ahayn, laakiinse waxay nafteeda kula faqday in ninkaas degmada odaygu ahaa uu doonayay keliya in murankaas uu soo afjaro. Wuxuu ahaa nin caqli badan, laakiinse dadka reer magaalka ah uunbaa fahmi waayey, oo xitaa haddii ay fahmaanna isdiisiya. Ceebla ilkaheeda ayay ka jiraraqsiisay iyada oo isku lisaysa. Cawil ayaa sare joogsaday. Ceebla ayaa waxay weydiisay, xaggee tegaysaa ama aadaysaa? Cawil ayaa ugu jawaabay, meel fog tegi maayo ee waxaan doonayaa in haweenayda aan guriga uga jiro ama guriga iska leh aan weydiisto inay caawa casho noo kariso. Ceebla ayaa waxay tidhi, haa, anigaaba doonayay inaan wax inoo kariyo, waxna waan karin karaa. Cawil ayaa wuxuu yidhi, waxaanan haysanin wiilashii wax lagu karin lahaa oo halkan waxba kuma cuno, marmar uun ayaan shaah samaystaa. Intuu ka tegey ayuu cabbaar kadib ku soo noqday, welina sariirta ayay jiiftay. Wuxuu istaagay meel sariirta ku dhow, wuxuuna ku yidhi, waxay ii sheegtay haweenaydii in dad marti u ahaa ay u sheegeen inaysan cashada imaanaynin oo markaas innagu aanu cuni karno. Gabadh u shaqaysa ayaa inoo keenaysa wax aan cunno. Markii abbaaro 7dii fiidnimo ay ahaydna cashadii ayaa loo keenay. Markii ay cashadii cuneen ayay Ceebla waxay doonaysay inay ogaato halkii ay habeenkan seexa lahayd. Cawil ayaa wuxuu yidhi, halkan ayaa seexanaysaa. Ceebla ayaa waxay tidhi, oo halkee? Cawil ayaa wuxuu yidhi, dee dabcan halkan, oo xaggee kale ayaa seexan lahayd? Ceebla ayaa waxay tidhi, oo adiguna halkee seexanaysaa? Cawil ayaa isaguna wuxuu yidhi, dee isla halkan un, oo sariirahee ayaan kala seexanaynaa, ayay tidhi Ceebla. Cawil ayaa mar kale ku yidhi, isku sariir ayaan seexanaynaa oo halkan sariir ayaa naga dhexaysa. Ceebla ayaa waxay tidhi, anigu taas ma yeeli karo. Cawil ayaa wuxuu yidhi, sabab? Ceebla ayaa waxay mar kale tidhi, sababtu waxay tahay taas ma samayn karo. Cawil ayaa mar labaad ku celiyey, oo sababtu maxay tahay? Ceebla sariirta guudkeeda ayay ku fadhiisatay, mana aysan filayn in qiyaamadaas oo kale ay ku dhacdo. Waxay aragtay albaabkii oo gudaha laga quflay oo Cawilna uu sare joogo ama taagan yahay. Ceebla ayaa yaxyaxday, waxayna ku cabatay iyada oo dhehayso, dee weli isma qabno oo isma aan guursanin. Cawil ayaa ku adkaystay, haa, waan isqabnaa. Ceebla ayaa waxay tidhi, sideen isku qabnaa? Cawil ayaa wuxuu yidhi, oo waayahee maxaad iiga soo raacday Beledweyne? Ceebla ayaa waxay tidhi, waa runtaa oo waxaan isku soo raacnay inaan isguursanno. Cawil ayaa markaas wuxuu yidhi, okay, waan isqabnaa. Okay, haddaba waan isqabnaa. Cawil wuxuu u dhaqaaqay dhinacii albaabka si uu u eego inuu si wanaagsan u soo xiray iyo in kale. Ceeblana iyada oo aad u cabsanaysa ayay sariirta ku jiiftay, iyada oo halkaas caloosha ka hoosaysa gacmaha saaratay oo madaxana sare soo yaro qaaday si ay si fiican ugu aragto waxa uu Cawil samaynayo. Cawil ayaa ku soo noqday, kadibna wuxuu fadhiistay sariirta cirifkeeda iyada oo dhabarkiisa uu ku soo jeedo dhinaca Ceebla. Wuxuu iska saaray sigsaantii kabihiisa oo ay Ceebla dareentay inay aad u uraayeen. Kadibna wuxuu ku yidhi, adigu waxaa tahay xaaskaygii. Waxay ugu jawaabtay, aniga ay ii soo dhowaanin. Cawil ayaa wuxuu ku yidhi, xaaskayga ayaa tahay. Wuxuuna soo hinqaday dhinaceeda, wuxuuna gacmihiisa hoos geliyey lugaheeda iyada oo wejigiisuna uu ku beegnaa naasaheeda. Sare ayuu isku soo qaaday isaga oo dhinaceeda soo beegsanaya sidii nixaaska oo kale. Dharkiisa oo dhan wuu xidhnaa, iyadana sidaas oo kale ayay ahayd. Wuxuu u holladay inuu dhunkado, laakiinse waa isqabtay. Wuxuu ogaaday inaysan dhunkashadu caadi ka ahayn miyiga oo aysan iyaduna garanaynin. Wuxuuna is yidhi, tan weligeed lama dhunkoon. Wuxuu qabtay cududda, kadibna si xanshaashaq ah oo hoose ayuu wuxuu ku yidhi, waxaad tahay xaaskaygii, isaga oo la moodo inuu kala jeedinayo si uu maskaxdeeda u xado. Ceebla waxay doonaysay inay sariirta ka kacdo oo ay baxsato, waxayna ilowsanayd in albaabkaba lasoo qufulay oo ay wakhti ku qaadanayso inta ay furayso. Waxaa kale oo ay ilowsanayd in Cawil uu joogo marinkii ay mari lahayd, mana aysan ahayn in Cawil uu ka xoog roonaa, laakiinse waxay tahay in gabadhu aysan weligeed la dagaalamin ninka. Waa inay qaadataa wixii kaga yimaada oo feerka uu ku dhufanayo ku celin isaga. Waxay tahay in xitaa gabadha wanaagsan aysanba ooyin marka ninkeeda uu dilayo. Haddana waxay istiri, kan ninkaygii maaha oo weli ninkaygii ma uusan noqon, laakiinse marka dambe markaan xaaskiisa noqdo wuxuu igu samayn karaa wax kasta oo uu doono, mana ooyi doono. Iskudaygii ay Ceebla ku doonaysay inay isaga ka dulbooddo maadaama uu soo dardarsoomayo oo ay baxsato way ku guulaysan weyday. Mar kasta oo ay isku daydo, Cawilna mar walba waa uu ku soo socday oo waa isku duuduubayay iyada oo dhan. Mar kasta oo ay isku daydo inay iska furfurtana, waxay isaga siinaysay fursad kale oo uu kaga buuxsado. Cawil markii uu xeelad wax ku waayay, intuu istaagay ayuu feer ku boobay Ceebla. Wuxuu kaga dhuftay afka, madaxa iyo caloosha. Laad ama laba laadna wuxuu kaga dhuftay caloosha maray isku dayday inay qaniinto. Ceebla ma aysan ooyin, wayse doonaysay inay ooydo ee laakiinse waxay ogsoonayd inay tahay inaysan ooyin. Cawil wuxuu ka soo qabtay timaha, madaxa ayuu u fooraariyey, kadibna intuu ku dulbooday ayuu caloosha kaga fadhiistay. Jirkeediina wuxuu hoos gelgelanayay kiisa, kadibna wuxuu ku yidhi, waxaa tahay xaaskayga. Ceebla waxay tidhi, markaan xaaskaaga noqdo wax walba waan kaa yeelayaa, laakiinse tan waa kufsi ee ma waxaad doonaysaa inaad i kufsato? Cawil ayaa yidhi, maya ee xaaskaygii ayaa tahay. Markaas ayaa labadoodiiba ay isdejiyeen. Cawilna wuxuu is yidhi oo ku fikiray, waxaa fiican in sariirta lagu geeyo si shukaansi ah oo uu wadahadal kaga dhammaysto. Wuxuuna is yidhi, malaha sidaas ayaa la qaatay inaad kaga gun gaarto. Cawil ayaa wuxuu ku yidhi, dhowr saacadood oo keliya ayaa noo haray. Ceebla ayaa waxay tidhi, maxay tahay? Cawil ayaa wuxuu ku yidhi, markaan sheekha u tegayno. Ceebla ayaa waxay tidhi, laakiinse waxba ma samaynayno ilaa inta aan ismehersanayno. Cawil waan ogahay ayuu yidhi, laakiinse waan isguursanaynaa. Sow sidaas maaha? Waxaa hubaal ah inaan isguursanayno, markaa waa isla halkii uun. Wax xoogaa kadib ayuu Cawil ag seexday, wuxuuna filayay inay ka durgi doonto, laakiinse sidaas ma aysan yeelin. Dhowr goor ayuu gacan waafi ah u diray, dhowr goor ayuu madaxa ka taabtay. Inkastoo aysan oggolayn, Cawil wuxuu damiyey faynuustii, kadibna maryihii ama dharkii ayuu iska bixiyey. Markaan sariirta ayay ku wada jiifaan, meeshuna mugdi ayay ahayd. Kadibna ma aysan diidin gacan salaaxiisii, waa ku durgay si xanshashaq leh ama hooso ayuu u hadlay, sidii inuu u sheegayo oo kale siraha noloshii uu soo qaatay. Wuxuu ka furay dharkii ay xirnayd, ismana aysan soo taagin oo ma diidin ee xoogaa way yara gunuunucaysay uun. Mar kale ayuu madaxeeda taabtay oo wuxuu ku yidhi, ma aad ayaan kugu dhuftay? Ceeblana waxay tidhi, maya. Ceebla aad ayay u cabsanaysay, kamana cabsanayn Cawil ee waxay ka cabsanaysay iyada oo ahayd gashaanti bikra ah. Waxay horu maqashay haween badan oo ka hadlaya xanuunka ay mutaan marka ugu horeyso oo ay galmada samaynayaan. Waa la guday oo la qodbay markii ay 8 jir ahayd, waxayna wax kasta ka jeclaan lahayd inaysan haweeneyba noqon. Waxay xusuusatay xanuunkii ay cawro la mudatay markii ay umulaysay maalmihii ay joogtay magaalada Beledweyne. Taas waxay ahayd arrintii ugu dambaysay, laakiinse waxay xasuusatay dhacdooyin kale oo badan oo qaarkood ay la mid ahaayeen, qaarna ay ka duwanaayeen, oo dhammaantoodba cabsi aad iyo aad ah ku abuuray. Haddii gabadha nin ay la seexato, ehelkoodu way toogtaan ama mindi ayay ku dhuftaan oo way dilaan. Waxayna arrimahaasi dhowr goor ka dhaceen degmadii ay ku soo kortay. Degmadu waxay ka koobnayd dhowr aqal Soomaali oo dadkuna ay iswada yaqaaneen, oo gabadhii kasta ee nin raacdo la ogaan jiray. Laakiinse Ceebla waxay istiri, halkan marka la joogaa waa Muqdishee, yaa ogaanaya ayay istiri halka uu qofku seexday iyo inay gabadha nin la seexatay iyo in kale. Waxaanba isweydiinayaa inay taas cid danka leedahay. Cawil jirkiisii qaawanaa ayaa taabtay kii Ceebla, jirkiisuna waa uu kululaa oo deb ayuu ahaa. Waxaana laga yaabaa inay sababtu ahayd isaga oo maalmo badan aan ragnimadiisa ku kifaaxin. Ilaa 2 toddobaad iyo dheeraad ayaa kasoo wareegatay markii uu tegey Shangaani oo ay joogaan dumarka jirkooda ka ganacsadaa. Gabar ka mid ah dumarkaas jirkooda ka ganacsada ayaa wuxuu siiyey qadarkii lacagta ahaa ee ay weydiisatay, laakiinse markay u diyaargarowday ayaa waxay u sheegtay inay doonayso inay yaro baxdo, laakiinse ilaa daqiiqad iyo meelahaas ay kusoo noqon doonto. Intay baxday ayayna dib ugu soo noqonin, kadibna waa iska seexday. Abbaaro 4tii subaxnimo waa barqadiiye ayuu toosay, wuxuuna is arkay isaga oo hurda gurigii ay lahayd gabadhii jirkeeda ka ganacsanaysay. Intuu si degdeg ah surwaalkiisii u xirtay oo shaarkiisii ku dhacay qolka oo madow, isaga oo ay ku adkaatay inuu helo halkii layrka laga shidaayay, ayuu kadibna iska baxay. Intii wakhtigaas ka horraysayna muddo bil ka badan ayuusan u tegin dumarka jirkooda ka ganacsada. Habeenkaas laga bilaabo waxaa ka go'nayd inuusan dib ugu noqonin.
Guryaha ay leeyihiin haweenka jirkooda ka ganacsada, si kasta oo uu rabitaankii dabada uga riixaya. Marka arrinkan ayaa sabab u ahaa inuu go'aansado inuu guursado. Maalintii wuxuu u shaqayn jiray wasaaradda waxbarashada oo uu karaani ka ahaa, habeenkiina iskuul ayuu wax ka dhigi jiray. Iskuulka uu habeenkii wax ka dhigo waxaa loogu talagalay dadka waaweyn, halkaas oo uu kula kulmay dumar waaweyn oo muddo kara ah iyo qaar yaryar oo aad u qurux badan. Wuxuu xiriir hore u dhex maray mid ama labo ardaydiisa ka mid ahayd, laakiinse xiriirkaasi ma ahayn mid ay sariirta wada gelayeen, laakiinse wuxuu ahaa mid uu jeclaa inay gabar uun kaaga dhowaato. Haweeney jirtay ilaa 35 sano oo afar carruura lahayd ayaa isaga aad ula dhacsanayd. Bilowgii horena kamaysan dhadhacsanayn waxa laga yaabo inuu xiriirkoodaas u horseedo. Xitaa 2 ilaa 3 goor ayuu gurigeeda tegey, wuxuuna la kulmay ninkeeda iyo carruurteeda. Marmarna wuu soo booqan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa haweenaydii iyo ninkeedii uu muran ka dhex bilowday. Kadibna ninkii ayay ka soo baxsatay. Habeenkii ugu horreeyeyna waxay soo megan gashay qolkii Cawil. Weligii Cawil sariir lama wadaagin gabar 10 sannadood isaga ka weyn, waxayna taasi siisay inuu wax weyn gaaray. Ceebla ayaa kadibna waxay weydiisay, goormee ayaan shiikha u tegaynaa? Cawil ayaa wuxuu yidhi, berri. Ceebla ayaa waxay ku tiri, u dhaaro. Waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay, ayuu yidhi Cawil. Ceebla waxay iska rumaysatay wixii uu u sheegay, run ahaantiina waxay iska dhaadhicinaysay inay rumaysato Cawil. Si aan degdeg lahayn ayuu xaggeeda ugu soo durgay, wuxuuna gacmihiisa dul saaray naasaheeda oo uu taataabtay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu neeftuuro. Muddo dhowr saacadood ah oo dhidid badanna uu ka dhacay kadib ayuu wuxuu ku guulaystay inuu Ceebla bikra jebiyo. Way gunuunacday, way gunuustay oo ay taahday, waxayna qaniintay maradeeda dacalkeeda. Waxay xirtay indhaheeda si aanu dhididka uga gelin, waxayna dhidhimisay dhididkii qaraaraa ee afkeeda ku dhacayay. Dhiig ilaa xad ahna waa uu ka yimid. Ceebla waxay doonaysay inay matagto markii ay toosaysay. Xilligaas laga bilaabo ma aysan ahayn bikro oo inan maaha, waana xaaskii Cawil. Laakiinse waa haddii uu isagu doonayo uun. Cawil weli waa uu hurday. Intay gacanteeda u fidisay si ay u taabato ayay waxay isgelisay xoog iyo dhiiranaan. Waxay ka jiiday go'ii uu huwanaa, kadibna waa uu toosay. Ceebla, miyaa soo jeedaa? Ayay weydiisay. Cawil ayaa wuxuu yidhi, haa. Ceebla ayaa waxay ku tiri, orod oo u yeer shiikhii, ayay amar ku siisay. Cawil ayaa wuxuu yidhi, iminka ma aha. Ceebla ayaa waxay tidhi, hadda waa goorma haddii aysan iminka ahayn? Cawil ayaa wuxuu yidhi, hadhow markay dadku toosaan. Ceebla way iska aamustay. Cawil ayaa wuxuu ku yidhi, orod oo shaah noo sameey. Waxay ugu jawaabtay in aysan dhaqaaqi karaynin oo aanay dibaddana u bixi karaynin. Inkastoo aysan afka ka oranin, waxay maskaxda iska tiri, waxaad jarjar gaartay xididadeedii. Wuxuu ku yidhi, aniguba isma dhaqaajin karayo oo sida caadiga ah qofka marxaladdan oo kale ku jiraa wuxuu cabaa caano iyo shaah. Ceebla ayaa waxay tidhi, anigu waxaasoo dhan uma baahni. Waxa keliya oo ay u baahnayd waxay ahayd shiikh isku meheriya. Ceebla mar kale ayay gamaaday. Cawil ayaa daymooday, indhaha ayay isku haysay, waxayna u muuqatay inay aad iyo aad u qurux badnayd. Wuxuu u begay sunnayaasheeda buuxa, indhaheeduna aad ayay u qurux badnaayeen marka ay isku hayso. Cawilna mar kale ayuu dib u seexday. Wuxuu toosay markii uu maqlay garaaca albaabka, wuxuuna isweydiiyey cidda ay noqon karayso qofkaas garaacayaa. Dhawaaq sare ayuu wuxuu ku yidhi, waayo. Wax jawaabana lama siinin, laakiinse garaacii albaabka ayaa la sii waday. Sariirtii ayuu ka toosay, wuxuuna eegtay dacaskiisii oo muddo dheer uuna isticmaalin. Wuxuu kabihiisii ka helay sariirta hoosteeda, wuxuuna u dhaqaaqay dhinacii albaabka si uu u furo. Intuu joogsaday ayuu dib u soo laabtay haddana. Ceebla ayuu go' saaray haddiiba qofka garaacayaa uu noqdo mid carqalad la socdo. Mar kale ayuu wuxuu yidhi, yaa waaye. Markii uu albaabka u jiray dhowr inji oo keliya ayaa cod dumar waxaa lagu yidhi, fur albaabka. Inkastoo Cawil uusan codkaas garanin, haddana albaabkii ayuu furay, waxayna noqotay haweenaydii uu guriga kaga jiray. Haweenaydii ayaa waxay ku tiri, subax wanaagsan. Isaguna wuxuu ugu jawaabay, subax wanaagsan. Haweenaydii ayaa waxay tidhi, gabadhii sidee tahay? Way wanaagsan tahay. Oo miyay hurdaa? Cawil ayaa yara aamusay. Isla markaa Ceebla waxay kasoo toostay hurdadii ay isku qasbaysay. Haweenaydii uu guriga kaga jiray ayaa waxay weydiisay, waxaad u baahan tahay miyaa jira? Cawil ayaa wuxuu yidhi, waxaan doonaynaa quraac. Haweenaydii ayaa waxay tidhi, Quraac waan idiin sameeyey. Cawilna waa mahadsan tahay, waa si wanaagsan ayuu ku yidhi. Maxaa kale oo aad u baahan tahay ayaa la weydiiyey. Cawil wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay sheekh iyo laba markhaati, waana inay labaduba rag noqdaan oo aanay anigana i garanaynin, ilaan Ceebla magaaladan cidna kama garanaysee. Haweenaydii ayaa waxay tidhi, oo magaceedu ma Ceeblaa? Cawil ayaa yidhi, haa. Haweenaydii ayaa waxay tidhi, oo waa imise jir? Cawil ayaa wuxuu yidhi, ma garanayo, weligayna iskuma aanan lurin inaan weydiiyo. Haweenaydii waxay tidhi, haa haye, waan u yeerayaa sheekha iyo laba nin oo rag ah. Cawil ayaa wuxuu yidhi, gabadha guriga kaaga shaqaysana waxaad noogu sheegtaa inay quraacda dhaqso noo keento, isla marka ay Ceebla toosto aad baan u gaajoonayaa, iyaduna waa ila mid. Haweenaydii ayaa waxay tidhi, adigu isoo ogeysii marka ay soo toosto. Cawil wuxuu yidhi, haye, anaa kuu soo baaqaya. Haweenaydii waxay tidhi, haa, sidaas yeel. Ceebla waxay dareemaysay inuu albaabka gudaha ka soo xirayo, inkasta oo ay weli indhaha isku haysay. Cawilna ma uusan ogeyn wixii ay maqlaysay, wixii la lahaa. Si deggan ayuu sariirtii ugu soo laabtay si aysan Ceebla u toosin. Ceebla waxay iska dhigaysay inay hurdayso oo kale. Hal mar ayaa waxay damacday inay baxsato, waxayna isweydiisay sidee buu qofnaba u sugi karaa in mar kale uu muto xanuunkii soo maray. Habeenkii xalay ahaa wuxuu ahaa mid xanuun badan, waxayna dareemaysay oo xaggeeda hubaal ahaa in galmada ragga iyo dumarka aysan wax kale ahayn oo aan ka ahayn inay carruur dhalaan. Waxay isweydiisay inay carruur doonaysay iyo in kale, iyo inay doonaysay in mar kale ay marto xanuunkii ba'naa ee xalay soo maray amaba murugadii ay dareentay markii ay daryeelaysay Cawrala. Markaa waxaa ka go'nayd inay labadaas midkoodna rabin. Iminka waxay wax kasta uga baahi badnayd inay musqusha gasho, laakiinse way dhaqaaqi kari weyday. Miskaha ayaa xanuunayay, qanjiraduna way barareen, suurtagalna uma aysan ahayn inay dhaqaaqdo. Mar kasta oo ay indhaheeda furto waxaa kasoo horbaxayay oo ay arkaysay Cawil. Waxay dareentay nuuc culays ah oo maskaxdeeda ku furnaa, laakiinse waxay istiri kolleyba xanuunkan jirkayga haya ma aha mid muddo dheer qaadanaya. Weligeed hooyadeed iyo ayeeyadeed sida ay wakhtigan oo kale u dareemaysay uma aysan dareemin. Tanna waxay ahayd bilowgii uun. Waxay ka xumaatay inay hooyadeed dhimatay ka hor inta aysan u mahad celin. Sida la fili karana iminka ma aysan dareemaynin inay ka xun tahay in awowgeed oo gargaarkeeda u baahnaa ay kasoo dhaqaaqday. Isagu waa nin ragga kale uun la mid ah. Wuxuu ragga kale kaga duwan yahay xaaskiisu iyada ayeeyadeed waxaa hubaal ah inay dhibaato ka soo gaartay raganimadiisa naxariis darrada ah ee uu ugu xoog sheeganayay. Ceebla waxay dareemaysay inay maskaxdeedu isku qasnayd oo jir ahaanna ay itaal darnayd. Cawil ayaa madaxa go' u saaray, waxayna maskaxdiisu malayn kari weyday sida ay u eg tahay marka ay go'a ku hoos jirto. Way gaajoonaysay oo gaajo xun ayaa haysay, laakiinse ma lahayn awood ay wax ku cunto. Madaxeeduna wuu dawaqsanaa, ilkaheeda iyo carrabkeedana waxay iyada la ahaayeen inaysan muddo aad u dheer aysan cadayanin. Indhaha way xanuunayeen, timaheeda ayay taabatay. Welina waxay lahayd timihii tidcanaa. Gabdhaha aan la guursanin oo keliya ayaa timaha tidcan leh. Weliba waxay hubtay inay gabarnimadeedii lumisay oo aysan iminka bikre ahayn. Laakiinse miyaa la qabaa oo Maxaas baa? Maya, waxaa jiro ballanqaad loo sameeyey, laakiinse ilaa iminkana ballanqaadkaas uun ayaa jira. Waxaa si uu dareen weyn ku jiro ay u bilowday inay furfurto timaheedii tidcanaa, waxayna timaheedii gaareen ilaa garbaheeda. Waxay xusuusatay wakhtigii ee aadka u yarayd ee ay ahayd 8 jirka ama 9 jirka. Wakhtigaas inta timaha oo dhan laga xiiro ayaa in yar oo timo ah foodda loogu soo reebi jiray. Timaheedana way iska xiiri jirtay ilaa 14 jirka intay ka noqonaysay. Markaas ayaa waxaa loo arkay inay noqotay gabar qaangaar ah. Daawadayaal, sheekadan Fiir Qaloocan halkaas ha inoo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekada buuggan Fiir Qaloocan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.